Qaranka waad aamini weydo, waanu soo eryen, reerna waanu hay. Markaan aamini weydey, waxaad reerkiinina waad aamini weyday. Waa laba. Waad ka tagtay oo Samaroon baad u qayladoon diratay. Waxaad u qayladoon diratay Ciise, waxaad u qayladoon diratay Fuqarshini, waxaad u qayladoon diratay Madigaan, waxaad u qayladoon diratay waxaasoo dhan. Adigiina kay waad ka timi oo haddana toddobadii reer Sheekh Isxaaq ayaad ku soo muusalowda. Ninka dabeeta Dhulbahantee waxa u diidaya adigoo dowladoo la dagaalamaya, madaafiicna duldhigay, afkina uu qaldamay, raggiina aad ku sheegtay, ilaan gare allay taqaanaaye, garaadadiina aad ku sheegtay argagixiso, ummad reer Somaliland aad ku sheegtay argagixiso. Maantana khudbadaadii waxaa ku jirtay dad reer Somaliland isdilaya. Dadkii reer Somaliland ahaa dee xabaalo wadareed bay haystaan oo ciidamadaada ku dalbaday hub ka waaweyn ka waaweyn. Maantidii iyo carruurtiina way dileen, kuwii dhakhtarka way dileen. Maxaad ka doonaysay markaa? Dabeete maxaad ula yaabaysaa hadday Harti u soo gurmado? Hadduu ninka Dhulbaanta Harti ugu soo gurmado, maxaad inaadan u diidaysaa? Adigaba Samaroon waad aamini weyda, Habarawal waad ka carartay, bar baad ka soo kaxaysatay, waad aamini weyday in Arab bar baad ka kaxaysatay, waad aamini weyday Habar Jeclo, waad aamini weyday Isaaq, waad aamini weyday meel walba. Waad Samaroon u tagay, Ciisaad u tagtay, Jabuuti baad u tagtay, Etoobiyaad qabatay berigii, xitaa Etoobiyaad tagtay, Oromaad soo kaxaysatay. Bal ninkaagaas intaad ordaysay, bal intaad ordaysay, dadkani waxba ma oge, waa carruure. Annaga Ilaahay nagu duubay oo joognay oo ku joognay, habeen walbana ku gaadaynay, waan ku gaad ila raggu maad iska soo horraysiinaysay. Kuwaad noo soo dirtuun baan soo cunayn. Annagu ma faatixaanu akhriyaynayo, subxaan Allahi wabixamdihi, subxaan Allahi caliyal cadiim baanu lahayn bay kula tahay. Kuwaad noo soo dirto adigiina kaynu baanu cunaynuun. Liq aan halkaa u gal wedh halkaa u joog joog joog, way soo socota. Wallaahi waxaan garanayaa nin aanan magaciisa sheegayn loo Abakar Muuse ah oo geesi ahaayo madaaficiida haystay baa Muuse 4 iyo 4 42 gaari buu noo soo diray, isaga yeena kaahay. Nin Abakar Muuse lo odhan jiray Muusada inuu dhintay inuu nooliyey wallahi inaanan garanayn ninka ah ayaa diirad buu saawaga markaas soo arkay kolonyo baabuura, kolonyo baabuura sidaa waa halkii airportka dushiisa kolonyuu arkay halkaa laamida soo haysata. Malaa'idku waa iska marmartaanuune, halkaa soo haysata calaamadoo toota bay sidaa ku soo laabtay, waa kolonyo. Dabeetana Muusidaa wuxuu yidhi, saasuu eegay, soo dhawaysadii buu ku xidha. Way soo dhowaadeen, baabuurtii baa soo dhowaatay. Marka saa diiradda wax loogu qabto, haddaad military ahaan jirtay oo dee Cabdilaahi Xeroo kale adeer kuu yahay, ama Xaaxi oo kale, ama dee Saajinko kale aad booli gaadho ahayd, ama aad Ruush oo kale booli gaadho ahayd, ama aad Xoosh oo kale booli gaadho ahayd, ama aad Qalin oo kale booli gaadho ahayd, ama aad Jaamacyar oo kale booli gaadho ahayd, ama aad Cabdilaahi Xasan Ciise Jaamac booli gaadho ahayd, dee garan maysid adigu. Waxaanaan wixii baanad fahansanayn be dolaal baanad booli gaadhba u noqonay oo adeer seexanaga ku ilaalin adigu wixii baanad fahansanaynba, waxaan laysoo soo maraanad garanaynba. Ayuu dabeetana yidhi, ii kaadii aanan kala jebinaye, shiishkuu saara qori ligdheer ayuu shiiska saaray. Wuxuu yidhi, gaari walba labada tayr ee hore haddaan kaga dhufan waayo hay tirsanina. Saddexdii ugu horreeyey buu ku dhufta, qalalalab, gaarigina waa iska qalbay, ragga waxba noqon be. Afartankii kalena dib uun bay u yaacay, wixii kalena dib uun bay u yaaceen. War horta adiguba markaad nagala dagaalamaysay Oromo, Etoobiya, meel walba waad qabata. War ninkan Daaroodun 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 ahaysaan, waa lagu soo duulay, dalkii baa lagu soo duulay, dubub dubub dub. War meeshan Daarood ma iman. Ma haddaa been horta Daaroodkama ma taqaanaan? Isaaq soo moogidin Daarood nimankan la yidhaahdo idinku ma taqaanaan. Annagaa naqaana, annagaa xabad isku barannay barhkood, weliba annagaa istarni isku barannay, annagaa isku barannay geel la kala qaado, annagaa tan iyo cawska diga weyne iyo tan iyo kamarooyaan iyo tan iyo midhafur isgaranayna iyo tan iyo baashi. Nimankan haddii Harti, niman reer miyo Harti u soo gurmadeen oy macaaltanaad sheegaysaa u soo gurmatay, dee waa niman ay dowladi weerartay, waana reer ay dowladi weerartay, waana garaadaad argixisa ku sheegtay. Ninku dabeetama nacas baa Ilaa adiguba nacasmaad ahayna, waad intood awal aamini weyday, ood Arab aamini weyday, ood Habar Jeclo aamini weyday, ood Ayuub aamini weyday, ood Toljecle aamini weyday, ood cid walba aamini weyday. Reer yaroo Garxajis la yidhahdo lagu aqaana inuu Isaaqun ka mid yahay, dii Isaaqunta inuu ka mid yahay ayaad waxaasoo dhan aamini weyday. Isaaq oo dhan saad soo kaxaysatay Samaroon, saad soo kaxaysatay Ciise, saad soo kaxaysatay Oromo, saad soo kaxaysatay Madigaan, saad soo kaxaysatay Akishi. Hay, annagana maalin walba rag baa ahama idiin imaadan san kulahayn, may hanoo imanina. Hay, suraa nagu yidhi intay noo yimaadeen, waar ma idiin imaadaan kun, waar may hanoo imanina. Dhulbahanteena waar ma idiin imaadaan san kula, may hanoo imanina, hanoo imanina. Waa inamada yaryaraaye, waa carruurta yada yaryarayna, hanoo imanina baan ku nidhi. Adduunku way iska dhamaanaya dagaalku, laakiin ceeb bay nagu noqonaysaa. Garxajis baa niman soo reero kale u yeedhay, waxaan maya meel baanu ku wada dhimanaynaa, iska daaya baan ku nidhi. War haddii horta ninka uu soo gurmaday, ninka Hartay ninowna ha diidin, ninka Isaaq baan lagu soo gurmani lahay. Miyaanaan kuu soo gurmanayn haddii imka Wajaale lagugu weeraro? Haddii imka dawladi ku weerarto Etoobiya oo Wajaale lagu laynayo Habar Awal iyo Samaro, miyaanaan kuu soo gurmanayn oonad ummadda ka mid ahayn oo reer Nuuridi ku jirin? Reer Nuur baan dee u soo gurmanaynaa Samaroone. Ay dadku dhaqan bay leeyihin. Ninka haddii loo soo gurmaday ha la yaabin, laakiin khudbaddaadii waxaa ku jirtay waxuu dalkuba eeday, xaasidnimadu dalku eeday, munaafiqadu dalku eeday, ummadda cadowgii Daaroodkaad sheegaysiyo, qayladaad sheegaysiyo, buuqa dhacay iyo tolaa Isaaqayd iyo tolaayaa Somaliland iyo kaarkaad imika xoqayso. Waxa ridayba waa maxay? Waa heblaayay soo kac magacaa cawaday dhacday, adiguna gurigeedba urur furo. Adigu yaa tay mid xaasida oo maxay ah? Min shari maa xaasidin idaa xasida, aayaddaas.